Agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Mustaf Dhuxulow ayaa qayladhaan afka furtay kadib markii nidaamkii e-visa ee Soomaaliya laga jabsaday xogtooda ku dhowaad 40,000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed. Haddaba, e-visa ma la jabsaday mise dowladda Soomaaliya ayaa xogta laga xaday? Midowga Afrika saameyn noocaa buu ku leeyahay? Waxaa leeyahay xogtan in la jabsado oo Soomaaliya e-visa aysan ka hirgelin, nidaamka casriga ee adduunka u guurtana ay ka harto, waxaaba sabab ahaa lagu leeyahay xubno ka tirsan ama dalal dhowr ah oo ku jira Midowga Afrika. Midowga Afrikana waxaad ogaataa waa urur goboleedka ugu fashilsan adduunka. Dalal Midoobay oo dalal kaloo Midoobay mushaarkooda bixiyaan weeye. Xaruntiisa waa Addis Ababa. Mushaaraadka Midowga Afrikana waxaa bixiya Midowga Yurub. Iyaga oo ceeb iyo fadeexad noocaasa ay haysato ayay haddana Soomaaliya dib u dhaceeda jecel yihiin. Waxaana soo baxaya cadow soo jireena oo ay Soomaaliya lahayd oo nidaamkan casriga ah ee adduunka aan ugu daba tagayno markaas ama aan ku hiigsanayno qeyrkeen nagala haraya. Doorka Somaliland ay ku leedahay, Mustaf Dhuxulow sir weyn oo culus ayuu ka shifay nidaamka e-visa, saameynta qurba joogta, xogta la xaday, dadka asalkooda Soomaaligu yahay laakiin haysta dhalashada dalalka UK iyo USA. Warbixinadaas oo dhan aan soo gudbinaynaa. Marka hore soo dhawow si xogtan ay ugu baraarugaan dad badan oo Soomaaliyeed. Marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay daawade. Hagaag, waxaan ku horeynaynaa ama mawduuceena ku bilaabaynaa. Waxaa laga yaabaa in nidaamka cusub ee dalkugalka ee immigrationka ee visa Soomaaliya laga jabsaday gudaha dowladda dhexdeeda. Waxaana sidaas sheegaya falanqeeye siyaasadeed oo fadhigiisu yahay ama falanqeeye siyaasadeed oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, waa ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Mataan. Taas laakiin waxaa burinaysa xogo iyo macluumaad kale oo ay bixiyeen khubro ajaaniba iyo madax dowladda hore ugu soo shaqeysay oo xitaa darajooyinkooda ay gaarsiisan yihiin heer wasiiro. Waxay leeyihiin arrinka waxaa ka dambeeya dalal ka tirsan Africa, si gaara Midowga Africa, dalal ay ku midaysan yihiin Soomaaliya. Qorshahana waa in Soomaaliya nidaam dalkugal oo casriga aysan yaran, qaabka hadda ay ku jirto oo musuq maasuq ahna kusii jirta. Ogow, Soomaaliya hadda waxaa jira kumanaan qof oo sharci darro kusoo gala. Qaarkood waxay kusoo galaan fiisooyin waqtigooda waanu xadidnayn, dalkugal aan sax ahayn. Kuwana waxayba kasoo galaan xuduudaha dhulka, oo ma jirto Soomaaliya xuduudaheeda ciidan heegan ku ah markaasi waqti kasta oo diyaar u ah in ay difaacaan. Waxay tani muujinaysaa Soomaaliya markii ay rabto dhaqaaq yar oo horey ay u samaysaba inay jiraan dad Soomaaliyeed oo dibdhaca ka shaqeeya iyo kuwa kale oo Soomaalida cadow ku ah oo ka shaqeynaya in aysan soo kabsan. In xogtu soo baxda oo la sheegay in la dhacay 2 bilood kadib markii la daahfuray e-visa waa arrin ceeb ku ah ee markaasi dowladda. Sidaasi waxaa baahisay warbaahinta Somali Today. Waa in dowladdu bixisaa jawaab degdeg ah lana timaadaa xal degdega oo lagu kalsoonaan karo. Cabdulaahi Mataan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda gobolka ayaa sidaas dhahaya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in qof nidaamka gudihiisa ku jira laga yaabo inuu bixiyo xogta halkii ay ahaan lahayd kooxo jabsaday ama hackers oo laga shakin lahaa. Wuxuu leeyahay shaqaalaha 4.5-ta lagu keenay ee qabiilka iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo aqoon darrada lagu keenay ayaa xogtan bixiyey oo ka dambeeya. Sidaas baa laga yaabaa, ayuu leeyahay ninkan odaga ah oo aragtidaas ayuuba qabaa. Si kastaba ha noqoto, marka daawadayaal, xaalka wuxuu u muuqanayaa in dib u dhaca Soomaaliya dalal ka shaqeynaya ay jiraan. Waa lagu kala qaybsan. Marka dadka qaar waxay leeyihiin xogtan waxaa bixiyey oo ka shaqeeyay inay bannaanka tagto dadkaas Soomaaliyeed ee lagu aaminay inay u shaqeeyaan immigrationka. Sidoo kale dadka qaar waxay leeyihiin dalal shisheeye ayaa ka dambeeya oo Midowga Yurub ka tirsan oo ay ku jiraan Ethiopia, Kenya, Somaliland iyo deegaano kale. Inkastoo Somaliland dadka Soomaaliyeed ay ka mid yihiin oo aan loo nisbeyn karin ama dal madax bannaan oo kale aanan la dhihi karin iyagaa ka dambeeyey ceebtan ku dhacday Soomaaliya. Markii la eego bogga e-visa ee markaasi dowladda sharciga ah, waxaad moodaa weli wuu shaqeynaya, mana muuqato wax calaamada oo muujinaya jabsasho ama la wareegis. Waxaa suuragal ah in qof dowladda gudaheeda ah uu xogta xaday kadibna bannaanka u dusiyey. Sidaas waxaa yidhi nin lagu magacaabo James oo markaasi ka tirsan ama ah diblomaasi gaamuray oo wax ka badan 40 sano ka shaqeynayay safaaradda Maraykanka ee markaasi Soomaaliya. Waxa uu yidhi.
Maraykanka, UK iyo dalalka horumaray ayay dhacdaa in xogahooda ay u dhacaan kooxaha hackers ama xogtooda ay dusiyaan shaqaalihii lagu aaminay howshaas. Soomaaliya oo dunida saddexaada waa wax iska caadiya, wayna dhici kartaa in xogtan ay bixiyeen kooxa ka shaqeeya musuqmaasuqa ama kooxo burcad internet ay jabsadeen. Sidaas James ayaa dhahaya. Wuxuu kaloo intaasi kusii daray: "Muwaadiniintu waxaan ugu digayaa laga bilaabo marka warkan uu soo baxay in xogahooda ugu yaraan ay xakameeyaan. Ma aha tiro yar waxa la sheegayo, waa 35,000, mana aha wax la aqbali karo. Waa in si deg dega ugu yaraan faragelin loogu sameeyaa." Sidaasi waxaa dhahaya ninka lagu magacaabo James oo markaasi diblomaasi weyna, muddana ka shaqeynaya immigrationka, safarada iyo howlaha markaasi la xiriira arrimahan. Maraykanka iyo sidoo kale UK goor hore oo Jimcihii toddobaadkan ah ayay digniino soo saareen, iyaga oo muwaadiniintooda, markaasi waa muwaadiniinta Soomaalida asalkooda Soomaaliga yahay laakiin dhalashada dalalkaas haysta, kula taliyey in ay markaasi muujiyaan feejignaan dheeriya. Isla wararka e-visa intayna ka bixin, agaasimaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mustaf Dhuxulow, oo xalay ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, ayaa qayldhaan afka furtay, isaga oo si adag uga jawaabay dad ka soo horjeeda adeega ay soo kordhisay dowladdu ee nidaamka dalkugalka ee immigrationka ah ee visa. Markaasi Dhuxulow oo u jawaabaya mas'uuliyiin goobta ka hadlay ayaa weerar afka ah qaaday, isaga oo markaasi yidhi: "Qofka Soomaaliga ah waxyaabaha uu ku ciyaari karo iyo kuwa aanu ka hadli karin ayaa jira. Tusaale ahaan, waxa uu dhihi karaa dhaqaalaha sidaan ha loo dhigo, balse dowladnimada, heybadda, sharafta iyo karaamada ma dhaawici karo. Ma ahan arrin lagu dhiiran karo, mana isku dayi karo. Barnaamijyada dalka isku keenaya ma loo bareeri karo," ayuu yidhi, carqaladayntooda. Dhuxulow sidoo kale wuxuu intaas raaciyey: "Waxa aan la soconnaa dadka faafiyey, dadka shaqada waday iyo kuwa taageera brobagandada ka dhanka ah ETIAS. Waxa dhan waan la soconnaa. Waxaa halis ah mashaariicda qaranka ee dowladda lagu ama dowladnimada lagu ilaalinayo in meel public ah lagu weeraro." Agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha wejigiisa care ayaa ka muuqatay, wuxuuna aada ugu xumaa in nidaamkii e-visa ee dowladda ku faanaysay markaasi eedan iyo qayladan ay kasoo yeerto. Wuxuu sheegay inuu aada uga xun yahay wixii dhacay, xalkeedana ay la imaan doonaan. Sidoo kale dadka ku dhiiranaya, buu yidhi, tallaabooyinka guraacan ee ay ku dhaawacayaan qarannimada waa aan ugu digayaa, buu yidhi. Muuqaalkaas agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, agaasima Mustaf Dhuxulow, ayaan rabaa inaan kula wadaago, balse marka hore like saar, subscribe soo dhe channelka, ila daawo.
Iska raba keliya inaan u hambaliyeeyo Fuaadan u imiday, laakiin waxyaabahan laga aamusi karinaa jira. Waxyaabaha laga aamusi karin waxaa ka mid ah mashaariicda ama barnaamijyada dowladdu ay ugu tala gashay inay dowladnimadeeda ku muujiso, in Soomaaliya inay dowlad taa lagu muujiyo, in adduunyada lagula jaan qaado, in midnimada iyo madax bannaanida dalka lagu soo celiyo, in sovereignty-ga Soomaaliya la muujiyo. Barnaamijyada caynkaas ee aan ka shaqaynaynay oo Soomaalida wad og tahay, waxaan rabaa ma aha barnaamijyo qof iyo laba iyo saddex isu dhigi karaan ma aha. Waxaan rabaa qofka Soomaaliga waxyaaba ku ciyaari karayaa jira, waxyaabahaasoo ku ciyaari karin. Qofka Soomaaliga wuxuu ka hadli karaa dhaqaalaha, tusaale ahaan wuxuu dhihi karayaa fiisooyinkaa la qaado percentage noocaas xagga loo raro, wuxuu dhihi karayaa dhaqaalaha xagga loo shubo. Laakiin qofka Soomaaliga dowladnimada, heybadda, sharafta, karaamada, midnimada ma dhaawici karayo. Hal iyo laba qof iyo saddex qofoodna kuma dhiiran kara arrintaas. Ma aha arrin lagu dhiiran karo, mana aha arrin la isku dayi karo. 21 sano oo aan siyaasadda ku jiray, hal maalin kala tag Soomaaliya kama shaqayn, maalinna maamul goboleed wax kama sheegin, maalinna cid gooni oo Soomaaliya u gafa ma jirto. Weligeyna waa dhowrsanaay. Laakiin waxyaabaha aan laga dhowrsanaa karin waxaa ka mid ah oo bareeritaanka barnaamijyada dalka isu keenaya ma loo bareeri karo. Maanta waxaan ka sugaya in la yidhaahdo, maadaama baryahan brobaganda fara badan idaacadaha lagu soo qorayay, taageera halkan ka sugaya in la yidhahdo warsay waxu jiraan, maxaa lagula qabtaa ETC-ga Soomaaliya isku soo dhoweeyey, sidee waxay yihiin. Kama sugayn barnaamijkii oo halbowlaha u ahay dalka in la isugu hayo in harta halkan lagu weeraro, kama sugayn runtii. Waxaa soo haray midda baasaboorka. Baasaboorka annaga $98 aan qaadnaa, qof ka badan qaadaydaa sheegi doontee meesha lagu qaaday ayaa soo caddayn doonta, annaga shaqo kuma lihin. Gabagabadii waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Aniga Soomaaliya in la isu keeno, inay wada jirto, inay wada noolaato, habeen iyo maalin dad ka shaqayn jiraan ku jiray. ETIAS Soomaalida majority-geeda waana ogoshahay, waana rabtaa. Waxaan ogahay aniga baryahan propaganda fara badan laga filiyey, dadka fidanayey iyo dadka shaqada waday iyo dadka baabulayey iyo dadka fangaraynayey, waxa dhan waan la soconnaa. Waxaas wax dhibaataa ma leh, laakiin waxaa halisa mashaariicda qaranka ee dowladnimada lagu ilaalinaa in meel public-ga lagu weerara halisa. Arrintaas ha laga digtoonaado, ha laga foojignaado, ma aha wax laga ciyaari karo. Waa mahadsantiis. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.